Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo kale oo waaweyn. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Masar oo bilowday tallaabooyin muujinaya in ay leedahay ma maanta mise berri goormee ayaan soo dirnaa ciidamadeenna ka mid noqonaya howlgalka AUSOM. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha dowladda Masar ee ay ka damacsan tahay howlgalka AUSOM. Masar oo weliba u muujinaysa dowladda Soomaaliya yacni in ay diyaar u tahay weliba ciidamada ay Soomaaliya usoo diri doonto inay yihiin kuwa gaarka ah ee dowladda Masar. Haddaba ujeeddada arrintan maxay tahay? Masar oo sidoo kale qorsheynaysa si deg deg ah oo xowli ah cir iyo dhul hal mar ciidamo wada jira inay soo dejiso. Ujeeddada arrintan Masar ay ka leedahay iyo madaxda Soomaaliyeed maxaa la gudboon oo ku aadan kala doorashada Itoobiya iyo Masar, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maamulka Puntland oo dhoolatus military oo aad iyo aad u weyn sameeyey kadib markii ay dhowaan dagaalameen ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hal arrin oo ay tahay ciidamada Puntland taliskooda gebi ahaanba in ay mamnuucaan, taas oo sidoo kale u muuqata weerarkii dhowaan dhacay ee Dhar Jaalle ka dhacay in sababtiisa ay tahay sir la bixiyey oo ku saabsan wixii ka dhacay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee ay ciidamada Puntland sameeyeen. Haddaba sida kooxaha argagixisada looga guuleysan lahaa waxaa muhiim ah hal qodob oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doono, in gebi ahaan Puntland ay mamnuucdo kana mamnuucdo saldhigyada waaweyn ee ciidanka iyo marka dhoolatuska la sameynayo intaba. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, ha iga tegina, ila jooga, xogtaas muhiimka ah iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, horta marka hore saaxiibayaal, dalka Soomaaliya ha loo duceeyo. Maanta waa maalin jimco ah, maalintii koowaad ee jimco ah ee sanadkan waaye. Dalka qaranka Soomaaliyeed ha loo duceeyo inuu Ilaahay dhibaatada iyo culayska dibadda iyo gudaha ka haysta uu Ilaahay ka dulqaado. Taas kadib qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, fikirkaaga iyo aragtidaada noogu cabir. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saara si uu meel dheer inoogu gaaro, like-tu waa muhiim. Channelkana subscribe-ta inoo saara. Soo dhawaada, aan ku bilowno. Tan iyo markii ay soo shaac baxday in Itoobiya aysan qayb ka ahayn howlgalka AUSOM iyo markii ugu dambeysay ee ay Qaramadii Midoobay 14 cad ugu codaysay in aysan Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka AUSSOM, waxaa bannaanka usoo baxay rabitaanka Masar ee ah inay noqoto beddelka Itoobiya. Laakiin taas waxay u muuqataa in Itoobiya ay aad uga dagaalamayso, iyadoo oo weliba xubno waaweyn hadda keentay usoo dirtay Soomaaliya si ay arrintan xal ugu noqdaan, dabka ku shidan Itoobiyana loo dameeyo. In Masar ay sidoo kale sheegto in cir iyo dhul ciidamo ah ay keeni doonto Soomaaliya waxay walaaca ku badisay Itoobiya, waxayna dedejisay in xubnaha ugu sarreeya ee gaashaandhigga Itoobiya ay habeenkii labaad Muqdisho ku hooyanayaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay Itoobiya Masar inay ku tahay laf dhuun gashay, sidoo kalena Masar ay rabto mar uun sidii ay qayb uga noqon lahayd howlgalka AUSOM. Taas waxay sidoo kale u muuqataa in yacni dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso cadowgaaga cadowgiisa ayaa caano mac la siistaa si aad uga guulaysato. Dowladda Soomaaliya marnaba weli si cad uma diidin Masar inay howlgalka ka mid noqoto, taasoo ka dhigan in weli uu jiro rabitaan Soomaaliya oo ku aadan in Masar ay howlgalkan qayb ka noqoto. Taasna waxaa hadda loo arkaa inay tahay fursadda ugu weyn ee Masar ay haysato, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay haysato, Itoobiyana lagu tijaabinayo bal ad adeegii iyo madax adeegii ay shalay la taagnayd maanta mala taagan tahay. Horta go'aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Qaramada Midoobay wuxuu bannaanka keenay in Itoobiya marnaba aysan jirin awooddii ay sheeganaysay iyo ad adeegii oo meel cidla ah hadda ay kusoo dhacday. Waxaynu ku tilmaami karnaa Itoobiya inay jid cad kusoo dhacday, haddana ay la'dahay qaab ay madaxda Soomaaliyeed wejigeeda u horkeento, inkastoo Itoobiya aan dhihi karno xishoodkii waa ka dhammaaday. Haddaba waxaa la leeyahay ama aragtida, yacni fikirka aragtiyeed ee siyaasad Arrimaha dibadda ee la macaamilka laba wadan oo ishaya inay hal wadan oo aan wadankoodii ahayn ku xifaaltamaan. Soomaaliya marka loo fiirsho dhacdooyinka noocaasi hore dhacay, waxaa laleeyahay Soomaaliya waa inay la wada macaamishaa labadan wadan iyadoo danteeda ka fiirinaysa, maadaama ay labada wadanba ishaystaan oo ay rabaan inay kaalin Soomaaliya ku yeeshaan. Masar waxay rabtaa inay Itoobiya ka afduubto Soomaaliya oo ay Soomaaliya la macaamisho si hadhowto iyo talooyinka dalalka talada ku leh Soomaaliya ay qayb uga noqoto. Itoobiyana taas ayay u muuqataa mid rabta inay ka dagaalanto oo Masar ka hor istaagto. Haddaba qodobkan aragtidaada iyo fikirkaaga dhinaca faallada iigu reeb go'aanka dowladda Soomaaliya ku aadan inay qaadato oo muhiimka ah. Runtii waxa aan mar kasta uga dagaalamayno oo aan uga hadlayno xiisadan waa in qaranka Soomaaliyeed uu lugihiisa ku istaagaa, qaranka Soomaaliyeed inuu ka baxo. Yacni Soomaaliya Itoobiya ayay danteeda ka shaqaynaysaa oo Itoobiya carootay sida hadda socoto. Mar waxaa lagu leeyahay Jabuutiyaa carootay, mar waxaa lagu leeyahay Eritrea carootay, mar waxaa lagu leeyahay Masaraa is xumaysay, mar Itoobiya, taasoo ka dhigan go'aan kastoo Soomaaliya qaadato waddan u caragelina. Si aan taas uga baxno, maxaa dalkeena madaxdiisa la gudboon? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa jawaab adag oo deg deg ah waxa ay ka bixiyeen weerar maalin ka hor ka dhacay gobolka Bari, kaas oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay sidoo kale duqeymo u geysteen goobo ay ku dhuumaanaysanayeen xubnaha ugu sarsareeya ee Daacish oo ku yaala Toga Galaabkeen iyo sidoo kale deegaanka Hoobato oo ku yaala buuraleyda gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan difaaca Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in duqeymihii dhacay lagu dilay maleeshiyaad ku dhuumaaleysanayay gobolkaas, sidoo kalena ay yacni ka sifeeyeen buuraleyda waa dabcan dhulka buuraleyda ah ay ka sifayn doonaan Caalmadow iyo sidoo kale Caalmiskaad oo hadda kooxda Daacish ay aada ugu dhuumaaleysanayso. Haddaba waxaa jirta warbixin aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay sidoo kale inay wax badan ka qaataan saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Puntland. Sida halkan aan ka aragno, waxaa halkan ka muuqda muuqaal horta aad u qurux badan, laakiin muuqaalkan su-aal ayaa ka timid. Muuqaalkan iyo dhoolatuskan markii ay Puntland sameeyeen ciidamadeedu, maalin kadib waa lasoo weeraray, iyadoo halkaas gaari qaraxyo laga soo buuxiyey lagu weeraray, taasoo ka dhigan kooxda muuqaalkan iyo sawiradan qaaday yacni Puntland ciidamadeeda ayay garab istaageen mise meelaha laga soo weerari karo iyo tirada ciidamada intay la eg yihiin ayay bixiyeen. Runtii saraakiisha ammaanka qaybaha kala duwan ee Puntland iyo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, guud ahaan laamaha ammaanka, aragtida ah in kaamirooyin daroon ah lagu duubo saldhiggii ciidanka ee la tuso kooxihii cadowga ahaa ciidanka intay la egyihiin, hubka ay haystaan, xogtoodii lala wadaago. Yacni wiil yar oo tiktoker ah ama raba inuu xogtan yacni wax muuqaalkan ku faano oo uu geesiyadeeno heese dul saaro, waxaa ka daran sirta arrintan ay bixinayso iyo xogta ay cadowga gaarsiinayso oo ah tirada ciidamada, meelaha laga soo weerari karo, dhulka meesha bacaadka ah, meesha jayga ah, meesha xogta. Yacni waxay muujinee horta muuqaal ahaan qof wadankiisa jecel oo dhalinyaro ah oo tiktoker oo wadankiisa inuu quruxsado rabo oo ciidamadiisa ku faano. Yacni muuqaalkaas marka dhinacaas laga fiirsho waa normal, waa qurux badan yahay, dhalinyaradan in lagu ammaano way tahay. Laakiin dhinaca kale, other side markaan ka fiirino, muuqaalku wuxuu muujinayaa ciidamada meeshaanay joogaan, intay daciif ka yihiin, intaanoo huba haystaan, hal mar haddii gaadiid lasoo buuxiyo intaanoo qof wadaa dhiman karto. Yacni cadowga inay haystaan maab ku filan ayna ka qiyaas qaadan karaan hal mar haddii candhameedo lasoo buuxiyo oo inta lagu dhufto meeqa askariyaa dhiman karta. Taasna runtii aad ayay muhiim u tahay. Ani ahaan waa ogahay saameynteeda ayay leedahay, laakiin waxaan rabaa, yacni Puntland waa dalkayga, Garowe waa dhulkayga, Boosaaso waa dhulkayga, meel kasta oo ka mid ah Puntland waa dhulkayga. Marka waxaa muhiim ah inaan anigu u muujiyo taageero aan ku taageerayo. Yacni arrintan waa muhiim in ciidamada naftooda iyo ammaankooda lagu ilaaliyo, waana laga maarmaya laga dhaafo. Haddii dhoolatus la sameynayo oo ay ciidamada dhoolatus sameynayaan, waxaa ka qurux badan markii intaan lagu samayn saldhigyadooda iyo meelaha ay ka duulaan tegi doonaan intaan lagu samayn, in xero markaas loogu talagalay ama xeeb ama meel gaara oo aan saldhig ciidan ahayn in dhoolatuskaas lagu sameeyo.
Sababtoo ah meeshaas xog ma taallo oo sii aali karta, laakiin meeshaan waxaa la dhahaa ciidanka intay joogaan, intaan hubay haystaan, saanayn u yaalaan, xaalkoodu waa kaas, intii intaa laga soo weerari karaa oo cad waaye. Taas marka waxay muujinaya aragtidaas inay tahay mid yacni xoogaa lagu jiro, keeni kartana in dib loogu laabto. Weliba xogaha soo baxay waxay sheegayaan raggii dhowaan weeraray saldhiggii ciidanka in ay wateen ciidamada Puntland ee ay weerareen dharkii ay qabeen, taasoo runtii iyadana u baahan Puntland inay baaris dheeraada ku sameyso sababta hubka ee dharkaas uu u baxay oo uu ugu galay kooxdan gacantooda. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaarteeda qiimaha badan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wixii aragtiyadiina iyo fikirkiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.